Hoyaadii harsimo ayuu ka tegey, ilmada waa uu ceshan laayahay oo indhihiisa ayaa guduutay, waxaana uu la murugaysan yahay cadaalad darrada ku dhacday kiiska gabadhiisa uu dunida ugu jeclaa, marxuumada Luula Sheekh Cabdicasiis, oo muddo bil ah meydkeeda uu bannaanka yaallo uu tallaagada ku jiro.
Garsoorayaashii maxkamaddaba oo laga sugayay cadaaladda, haddii haddaa ay lacag qaateen oo lacagahaas faraha badan lagu hirqiyey, hadda garan maayo walaalow cadaaladda Soomaaliya meesha ay maaragtay ka hagaagi doonto iyo waqtiga ay hagaagi doonto.
Aabba Sheekh Cabdicasiis waxa uu maqlay in lacago fara badana loo qeybiyey qareennada iyo guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir si ay bilaadembi uga dhigaan imaanlaawihii baasiinka ku gubay xaaskiisa ee lagu magacaabo Sayid Cali, oo maalinta berriha maxkamadda ka soo muuqan doono mar kale. Aabba Sheekh Cabdicasiis waa wadaada allo ku xidhan, sharcigii dowladda ayaa lagu dulmiyey. Ninkii gabadhiisa dubtay ayaa isagoo u jeedaa hortiisa lagu fasaxayaa, mana uu awoodo inuu wax ka qabto. Alla Soomaaliyey, aan u hiilinno aabbahan murugaysan ee shaarka dowladda loogu awoodo sheegtay. Haddii aad ka xun tahay dulanka lagula kacay qoyska marxuumada Luula Sheekh Cabdicasiis, muuqaalkan sheer dheh oo saaxiibada la wadaaga, boggaana follow dheh si wararka iyo warbixinada aan halkana kusoo gudbinno maalin walba aad ula socotid. Haddii gacan ku-dhiiglaha gubay xaaskiisa ehelka uu ka dhashay ay adeegsanayaan lacago fara badan, islamarkaana isku raacsan yihiin in wiilkooda ay gardarro ugu hiiliyaan, ayaa aaba Sheekh Cabdicasiis waxa uu u dacwooday Allihii koonkan abuuray, isagoo maalintii ay dhimatay gabadhiisa ilaa iyo hadda uu wado soon iyo ducooyin uu Allaweyne uga baryayo in gabadhiisa cadaalada hesho. Masjidka iyo gurigiisa ayuu Sheekh Cabdicasiis u dhexeeya, waxaana uu dareemayaa in lagula kacay dulmi, balse maalin uun xaqa uu soo daahirayo.
Walaalow, horta cadaalad darro badan baan dareemaynaa. Hadda waxaanu maqalnay in, maxaan ku idhaahdaahe, nimankii garsoorka maxkamadda jooga lacago la siiyey oo lacago xoogle ay qaateen. Hadde berri waxaan u malaynaynaa in halkaas ay kasoo bixi doonto go-aan aanan cadaalad ahayn, maadaama hadda aan maqlayno warkaas aan fiicnayn oo ah in lacago meesha lagu kala qaatay. Marka walaalow, ma aqaano waxaa maaragtay dhici doona. Luul aabaheed waa uu iska murugeysan yahay 24 saac, inkastoo uu yahay nin wadaada oo afka uu ku hayo Qur-aanka, haddana waxa uu dareemayaa cadaalad darro xoog leh iyo in maaragtay dad kale ay meesha ku jiraan. Marka garsoorayaashii maxkamaddaba oo laga sugayay cadaaladda, haddii haddaa ay lacag qaateen oo lacagahaas faraha badan lagu hirqiyey, hadda garan maayo walaalow cadaaladda Soomaaliya meesha ay maaragtay ka hagaagi doonto iyo waqtiga ay hagaagi doonto. Annagu cadaalad baan rabnaa, maxkamadda waan ku qanacsannahay, laakiin hadda waxa aan maqlayno wax fiican ma ahan. Marka waxaan rajeyneynaa in garsoorka iyo dhammaanba dowladda iyo wax dhanba aysan arrintaas ku ceeboobin. Ninkaas isagaa qirtay inuu gabadhii dilay. Marka walaalow, hadda waxaan rabnaa xukunka uu leeyahay oo cadaalada in maaragta la waafajiyo. Waad arkeysa odayaal isaga ku heyba in maalin kasta ay meediyaha la joogeen oo ay la fadhiyeen maaragtay ninkaas dembiga inay ka beryeelaan ay isku dayayeen. Marka wixii dhammaay waa wax iska muuqmuuqda. Marka berriyan bal arkeena insha Allah. Meesha cadaalad darro badan baa muuqata. Hadda lacagahaas baaba noogu daranba oo laleeyahay garsoorkii baa qaatay, oo laga yaabo inay maaragtay hadda go-aamadoodii dhammaa ay ku bedelaan. Marka bal towfiiqda Ilaahayna waafajiyo, berrina waanu arkaynaa bal waxa ay maxkamaddu tiraahdo iyo siday wax yeesho.
Ilaahay dulanka ma jecla, raallina kama aha in addoomihiisa la dulmiyo ama loo awoodo sheegto. Marxuumadda dhimatay waxay ka soo jeedaa qoys danyar ah. Tallaagada ay ku jirto maalin walba $100 ayaa looga qaataa, mana ay awoodaan, waxayna markaasi dalbanayaan in gabadhooda ay markaasi cadaalad hesho, balse shaarkii dowladda ayaa lagu dulminayaa. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad haddii aad nala socotay, si sheergaree walaal oo saaxiibadaada la wadaag.